Ceeriina ku cuni kartaa. Maxaa waa kanaa, feeri soo kalluun moo kan, feeri waa kaasa soo kalluun soo maa.
Aniga Xasan Suuriyaan, aniga 4 sano waa joogta Soomaaliya.
Malaay ugu borotiinka badan kan waaye. Soo ma arkaysa? Hilibkiisa waa cad yahay. Yimbi oo kale waa la sarsaraa, waa la cunaa.
Niyow, aniga suuqan ugu yaraan waxaan joogaa 15 sano.
Xilli waxaa jiri jirtay oo dadka la dhihi jiray, ah, malaay ha iisoo dhaweyn. Ah, hadda nin walboo Soomaali ah malaayga loo bartay inuu xoolihiisa yahay, mafahantay?
Kor ahaan markaa u fiiriso wuu madow yahay, laakiin hilibkiisa wuu gaduudan yahay. Yumbiyana waaba cad yahay asna, malaay kaleenta lamid ma aha.
Maadaama oo maalmo ka hor aan ka cabaadaynay malaay la'aan iyo dhibaato iyo malaaygu aad qaali u ahaay, maanta iyo shalay waa kanaa.
جيت اليوم اشتري سمك صراحة من السوق، سوق حمرواني.
Kiilada jaadarka shalay waxaa gadaynay ilaa iyo daraad $5 ilaa iyo $5.50. Maantana waxaa gadaynaa $3 ilaa iyo $3.50. Waa qiimaha ugu badan waa.
Laakiin dadku waxay yaqaanaan jaadar iyo yumbi, labadaas malaaya ugu fiican.
Malaay la'aanta shakhsiyadeenaaba ku rafaadnaybo. Doomankii qarashaa lagu leeyahay, annagii jeebkeena waa isbixi waayey, gurigii biilkiisa waa isbixi waayey, noloshii waa isbixi weysay. Marka alxamdulilah, ilaahay mahadiisa waa le. Bombigana daraad waa la weysanaya, maanta waa helay. Jeedarkana waa helay. Kiiladii $5 iyo $5.50 maraya yombiga. Shalayna $8 gadaynay. Shalay aa kula hadlayo, kiiladii $8 gadaynay.
Madiina $2 laga baxaa.
والله محيي الشعب الصومالي الطيب، والشعب كثير شعب طيب واستقبلنا هون عند البلاد.
Kii gaduuda weli leeyahay isla kartabada ka mid yahay.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo.
Saaka quraacdeeda waa kalluuntee.
Laakiin hadday noqoto hal mid inaa u go'do, waxaan isleeyahay waxbarashada inaa u go'did ayadaa adduunya aakhir ku anficaysa.
Dalkaygo dushaada.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waan salaamay dhammaan si guud ahaan asxaabta kale channelkeena Caalam Abiyan. Maanta waxaan joognaa Xamarweyne, isla markaa waxaan ka duubi doonaa muuqaalka suuqa ugu weyn kalluunka ama malaayga kolba kala taqaano. Markaa daawasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax soo saarka ugu weyn ee badda laga kala soo bixina yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliyiin meel walbo aad joogtiin, waa idin salaama salaanta islaamka. Anigoo ah magacayga Ibraahim Cabdullaahi Aweys oo ku magac dheer Fandaan, oo ka shaqeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaayga. Walaal, malaay sidaa ujeedid waa maanta alxamdulilah barwaaqo Ilaahay oo keenay waaye, Ilaahay mahadsan. Maadaama oo maalmo ka hor aan ka cabaadaynay malaay la'aan iyo dhibaato iyo malaaygu aad qaali u ahaay, maanta iyo shalay waa kanaa. Barwaaqada Ilaahay waa ujeedaan, Ilaahay wax walba waa noo awoodaa. Hore aa usii socday walaal, malaay waa ujeedaa marxaladiisa, alxamdulilah aad u fara badan yahay maanta iyo shalay. Sidaa ujeeda kawaanka meel la istaaga ma leh, kalluunka aad u fara badan yahay. Sida jeedarkoo kalaa socdo, yumbigoo kalaa socdo, ayu malaay waa la helaa hadeertaan, xilligiisaa lagu jiraa. Waa taa maadaama bisha 11aad hadda aa lugta la galnay oo dhammaad ee soo dhammaatay bisha 12aad ilaa wixii ka dambeeya malaay waxaa rajaynaynaa inuu sii tarbato. Kiilada jeedarka shalay waxaa gadaynay ilaa iyo daraad $5 ilaa iyo $5.50. Maantana waxaa gadaynaa $3 ilaa iyo $3.50. Waa qiimaha ugu badan waa. Beri iyo beri iyo wixii kasii dambeeya waxaa laga yaabaa inuu kasii raqiiso oo ilaa iyo $3 ilaa iyo $2.50 inuu imaadaa laga yaabaa beri iyo beri wixii kasii dambeeyo. Marka soo dhawaada adin leenahay, malaaya ku soo dhawaada. Bilaha hadda aan ku jirno waa 12aad ilaa iyo 16aad, malaayga saana u soconaa haddii ay amar Ilaahay kale oosan ku imaanin. Marka insha Allah soo dhawaada walaal. Hadda kan jeedaraa lahaa, kan Soomaalida jeedara u yaqaaniin, dadka qaarna tabadinay dhahaan. Toonaha jasaca waaye, fresh waaye. Shalay kiilo $6 la geday ama $5.50. Maantana waxaa la gedayaa $3 ilaa iyo $3.50 maantana la gedayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Soo dhawaada. Kalluunka aad u fara badan yahay. Bilahan iyo bilihii kasii dambeeyana waxaa rajaynaynaa saan iyo si ka badan inuu ku imaado, sababtoo anagaaba shakhsiyadeena malaay la'aanta shakhsiyadeenaaba ku rafaadnaybo. Doomankii qarashaa lagu leeyahay, annagii jeebkeena waa isbixi waayey, gurigii biilkiisa waa isbixi waayey, noloshii waa isbixi weysay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waa le. Ayu kalluunaa ka helay suuqa, jeedaraa ka helay, yumbiyaa ka helay, daambiriyaa ka helay, dhigmowaa ka helay. Ayu kalluun aa sheegatid cadadiisa inta ay dhan tahay xilliga hadda lagu jiro waa helay. Kalluun ka maqan aa waan kartid male. Yumbigana daraad waa la weysanaya, maanta waa helay. Jeedarkana waa helay. Kiiladii $5 iyo $5.50 maraya yumbiga. Shalayna $8 gadaynay. Shalay aa kula hadlayo, kiiladii $8 gadaynay. Ilaahay wuxuu markhaati kaa. Maantana $5 maraya kiilada. Jeedarka shalay $4 gadaynay, maantana $3 maraya. Ilaahay mahadiisa waaye.
Soomaaliweyn meel walbo aad joogtaan waa salaamantihiin, salaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kalluun ku soo dhowaada, waa xoolihiin ee cuna malaayga. Ciddaa malaayga cuna, nin walbo Soomaaliya hadda malaayga waa cunaa, sababtoo eh xilli waxaa jiri jirtay oo dadka la dhihi jiray ah malaayga ha ii soo dhaweyn ah. Hadda nin walbo Soomaali ah malaayga woo bartay inuu xoolihiisa yahay, mafahamtay? Qof walba malaayga u baahan, saqiir ha ahaato, kabiir ha ahaato, kalluunka annaga dhanaa u baahan. Haddana khaasatan kalluunku waa shay jirka u baahan. Markii lagu dhaho kalluun iyo hilibka isku mid maaho. Kalluunka ujeedid waa shay jirka u baahan, sababtoo hadda baalkan ceeriina ku cuni kartaa. Baalkan markii hadda haa ceeriina ku cuni kartaa, maxaa waa kanaa, feeri soo kalluun moo kan feeri waa kaasa soo kalluun soo maa ha. Wuuba karsan yahay, bacsaa karsan. Kalluunku wuu karsan yahay. Kalluunku shay karsan asaga waa bis qof in la siilay maahane. Kalluun ahaan markii la dhaho si walba kuugu imaadaa waa cuni kartaa. Marka Soomaaliya aada idin jeclahay, anigoo magacayga Ibraahim Cabdullahi Awees ah, soo dhawaada, my love idin leeyahay, aadaa mahadsantihiin.
السلام عليكم. Aniga Xasan Suuriya, aniga 4 sano waa jooga Soomaaliya. Aniga hadda waa imaana take samak from Mall Xamarweyne, Malaya Xamarweyne, suuq Xamarweyne. You welcome. Samak fresh from bad direct fresh. أنا حسن من سوريا، صار لي 4 سنين بالصومال. جيت اليوم اشتري سمك صراحة من السوق، سوق حمرويني، وسمك كثير طيب و fresh من البحر دغري تازه. بقى بتمنى منكم انه تيجوا تشتروا وتشوفوا السوق كبير وفي عندكم أنواع سمك كثير، يعني لوبستر، همار، في كثير أنواع سمك. والله محيي الشعب الصومالي الطيب، والشعب كثير شعب طيب واستقبلنا هون عندنا بالبلاد.
Aad u fara badan maxaa dhahaa? Malaaga yararka saafida la dhahaa, waa saafi. Saafi. Cooska oo soo badda daaqaa waa cagaaraya soo jeed. Saaid u qurux badan, waana isku wada egyahay, midabkiisa waa weyn yar yar.
Waaw, waxa quruxda malaaga muuqda kan waa kii hore.
Kan waa qashaarkii kasoo yar yara. Malaaga ugu quality xooga badan waa kana. Malaaga ugu borotiinka badan waa kan. Malaaga ugu borotiinka badan kan waa. Soo ma arkaysa? Hilibkiisa waa cad yahay. Yimbi oo kale waa la sarsaraa, waa la cunaa. 10 xabo malaaga ku fiican yahay. Isagiyo cagaaran waaye. Intaan haddaad duubato waa jamlo, saana loo gadaa $90, $100 la gadaa, xabadiina $2 laga baxaa. Waa malaay raqiis, dhulku yaallaa.
Xaga waxaa yaalla mid kale isagoo
Malaayga qasaarka oo dhiig sanuura la yidhaha, sanuurooyinka. Waa jadarka toonaha oo yar yara. Waa kala duwan. Kana waa qasaarkii, saa u raac. Toonna waaye, waa isku hal malaay, qayb qayb u kala yaallaa. Qaybtaana waa qaybta cooska ee qashaara la yidhahdaa ama kartaba sida loo yaqaano. Oka kana waa kii gaduuda uu leeyahay, isla kartabada ka mid yahay, ool kartabo waaye. Wabilahi tawfiiq. Subayn malaayga kartabada waaye. Kan dhadiga iyo laboodka waa lagu kala garanaa. Kan hadda nin waaye, madaxa weyn haddii saan u leeyahay ujeedida halkana waa laga fiiriya qamsaarkaas ujeedida. Mar hadduu gaduud yahay waa fresh. Dhegdega malaayga la waa oo dhacaanka saidka uu yahay oo cooska daaqa, malaayga cooska daaqa saidka waa.
Cawsku daaqaa.
Haa, kana toonna waaye, jadar waaye ama dhiblow sida loo dhaho. Malaaygan jadarka waa dhulka yaal. Kan waa weyn waa mujeedida, soo yar yara waa kana, soo weyn waa kana.
Ugu dambeyn qaybtii
Finger fish oo qaybta yimbiga oo malaayga oo dadku ay saaid u cunaan oo hilibkiisa waa cad yahay, waa ka caddaan waaye.
Waxaa weeye markaa king fish waa.
Haa, finger fish xagga yimbiga malaayga ay dhahaan waaye, magaciisa yimbiya la yidhaha. Haa, yimbi Cadde. Kana malaayga gaduudka waaye, cooska daaqa waa ka. Haa, malaay kale ma cuno, gaduuda waa la yidhahdaa. Malaayga ugu khatarsan waa ugu nadiifsan waaye, aragtida waa soo dhaweynaa, waa ka.
Maxay waxaa yaalla mid kaloo isagana aan tegi doono halkaa yaalla?
Toonna la yidhaha kaasna.
Tuna.
Haa, toonaha kan gasacdaysan waa kaa, waa kan hadda la jiidaayo. Kan daamberiya la yidhahdaa, gaduud waaye. Waa kaa ya. Haa.
Sidaad ujeedaan asxaabe, waxaa yimi oo soo dhacay kalluunkii waa xilliguu soo go'ayay, islamarkaana waxaa yaalla halka aad arkaysaan waa yaxaas. Waxaa kaloo yaalla kalluumo kale fara badan, islamarkaana maadaama shaqadu aad u badnayd, suurtagal waxaa noo noqon weyda inaan dhex marno meesha, maadaama kalluunkii markaasoo la soo dhigay, dadkuna aad u fara badan yihiin. Waan jeclaysan inaan duubno, dadka oo aad u fara badna awgeed baanan duubin dadka iyo kalluunka. Sidaad arkaysaan la dhex maray annaka iyaga kalluunka dhexdiisa nala marayo. Waxaa keenaysaa shaqadoo aad u fara badan iyo iyada oo dadku aan jeclayn la duubo. Waxaan soo dhaweeyey guddoomiyaha kawaanka, islamarkaana aad buu mahadsan yahay. Saasoo kale waxaan aad u jeclaysanayaa in waxaasoo kalluun ah dalka lasoo saaro, weliba hal magaalo laga soo saarayo. Haddii aad jeceshahay in muuqaalo kale kasoo sameyno, xagga hoose nogala wadaaga. Aad baad mahadsan tahay.
Malay waa nooca maxaa la magaciisa?
Wayamburo.
Ilbuur ba?
Wayamburo, wayamburo.
Ilbuur.
Am daamberi cadde.
Ilbuur mise ilbuur?
Wayan, wayan.
Wayan.
Buur.
Ah, wayan buur.
Wayambur Allah. Wayamburo waay. Kan toona waay. Caadi waay. Magaciisa Abdullahi Iska Cumar. Ah. Wallahi ما شاء الله, hadda si hore hadday ku fiican yahay, alxamdulilah. Waqtiga aan filayno noo imaaday.
Dadka malayga cun maxaa leeyahay?
Wallahi inay imaadaan arjana insha Allah, hilibkina ay kasoo tagaan.
Xagee joognaa? Xagee joognaa?
Marka waan Xamarweyne.
Aad buu mahadsan.
Ah, oo Muqdisho.
Kolley maanta waa Jimco. Maanta waxaan soo booqannay kawaankii malayga ugu weynaa Xamar ama Xamarweyne. Waxaan dee waxyaaba noocyo kalluumyo badan oo noocyo kala duwan ah oon hore aqoon ayaan ku bartay. Alxamdulilah, dee saaka quraacdeeda waa kalluun, dee waxaan kalluun ahayn cunno.
Waa qaybo kale oo ka mid ah yaxaas. Yaxaas marka la yidhahdo waxaad moodaysaa in bahalihii dadka cunayay, laakiin waa nooc ka mid ah kalluunka oo loo yaqaano yaxaas. Daawasho wanaagsan.
Kanna maxaa la saaxiib magaciisa?
Xishaar waa xishaar.
Ya.
Xishaara la magaciisa.
Ishaarada.
Xishaar ama tartabo.
Ishaar.
Haa, ama tartabo, hadba qof siduu u kasayo.
Waxa weeye waa kalluun cad.
Haa.
Kalluumada si u kala fiican maxaa lagu kala gartaa?
Iyahow, malaayga suuq markii la dhaho laba shay aa ugu fiican, inkastoo malaay dhan uu fiican yahay, laakiin dadku waxay yaqaanaan jaadar iyo yumbi. Labadaas malaaya ugu fiican, waa midka gaduudka ah iyo midka cad, labadaas malaay.
Marka anu aanan kala garanayn rabaan kala doorto malay. Anu ma kala garanay matalan.
Si fiican.
Maxaan ku kala doortay? Maxaan ku kala garanaya?
Waxaa ku kala dareemaysaa sida jaadarka oo kaleento, waa midkaaseeti kor ahaan markaa u fiiriso wuu madow yahay, laakiin hilibkiisa wuu gaduudan yahay. Yumbiyana waaba cad yahay asna, malaay kaleento lamid ma aha. Yumbi caddan waa ka duwan yahay malaay kale.
Goor seed ku baratay googoynta? Goorma baratay? Sida loo googooyo?
Niyow, aniga suuqan ugu yaraan waxaan joogaa 15 sano.
Oo wad yarta sheegto.
Anoo yar haa aan kusoo biiray.
Marka ilaa intaas oo dhan waxaa googoynaysay?
Ilaa intaan xilin wax baan bartaa, xilin waa shaqaysaa.
Sida loo baahan yahay inaad shaqaysato. Waxaad iga warrantaa maxaa dadka ayagu waxbarashadiina ka tegey, shaqadiina ka tegey, maxaa ayaga kuwaa leedahay?
Niyo horta adduunyada inaad tacabto waa laga fiican yahay, inaa aakhiradaada aa u shaqaysato waa shay wanaagsan. Labada waqti haddii jaanis aa u helis inaad shaqaysato waxna aa barato waa si la rabay, laakiin hadday noqoto hal mid inaa ugo'do, waxaan isleeyahay waxbarashada inaa ugo'did ayadaa adduunya aakhira ku anficaysa. Ilaan haddaa wax barato shaqada ayadaa imaanayso, laakiin haddaa waxdan baranin oona shaqana aa fara ku hayn, alultim waxaa noqonaysaa kuwa kooliistayaasha oo kaleenta oo beledka koole iyo wax ku dhuuqaayo. Waxaan aan la talin lahaa dhalinyarta insha Allah inay wax bartaan.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Munasar Maki Awees, magacayga Munasar Maki Awees. Anigoo ah maanta kabaanka malaaya Xamarweyne waxaan noo bilaawday jeedar, daamberi, yumbi, alxamdulilah. Yaxaas sidoo kale, yaxaaska kii $2.50, $3 la gada jira, hadda $1.50 la gadowaa. Jeedarka $2 la gadowaa. Yumbiga sidoo kale kiila $4.
Alxamdulilah, adiga maanta saluuro waa noo bilaabay. Saluurada $10, $15 kaga jira, $4, $3 la gadoowa. Maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqo waaye. Shalay iyo maanta iyo darad Ilaahay barwaaqadiisa, alxamdulilah, Ilahay waa noo soo daadiyey. Wax yaroo malaay la'aan ayaa inta iska jirto bilal bilashi lasoo dhaafay, laakiin alxamdulilah barwaaqo waa noo bilaaba. Ilaahay khayr ha noogu dhigo, Ilaahay doomanka wax khayr Allah soo salo. Haa, yaxaas waa fara badan yahay. Yaxaas keliya maahan, nooc dhowr nooc waa, geesla waaye, mayaasa waaye, cawr waaye, waa fara badan yahay, dibnad waaye, ay nooc yaxaas waaye. Alxamdulilah, kulli Ilahay waa noo soo saaray. Maanta kabaanka malaaya Xamarweyne waxaa noo bilaawday jeedar, daamberi, yumbi. Alxamdulilah, yaxaas sidoo kale. Yaxaaska kii $2.50, $3 laga jira, hadda $1.50 la gadowaa. Jeedarka $2 la gadowaa. Yumbiga sidoo kale kiila $4. Alxamdulilah, adiga maanta saluuro waa noo bilaawday. Saluurada $10, $15 kaga jira, $4, $3 la gadowaa. Maasha Allah, alxamdulilah, barwaaqo waaye. Shalay iyo maanta iyo darad Ilaahay barwaaqadiisa, alxamdulilah, Ilahay waa noo soo daadiyey.
Magacayga Yacquub Saciid Xasan waaye, oo kalluumaysatada badda ah oo kalluunka Xamarweyne jooga. Maasha Allah.
Macluumaad fara badan baad siisay.
Waxaan ka shaqaynaya marka ugu yar tahay ugu yaraan 18 sano oo dhex taagana.
Aad baan salaamay asxaabe, maalin wanaagsan. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeennan. Waxa weeyaan waa goobtii ugu weyneed aan weligay arko ayadoo kalluun ama malay lagu gadayo. Marka aad baa mahadsantihi, insha Allahu tacala. Wa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.